Bismillahi rahmaani rahiim. Intii intin iskoyti salaamantiin maamulka degmada Berdaale ani meel raayis ay wakiilidan ani ha ku bahi ani intan kooy meel raayis bulshada inta kooyti mahadsantiin. Way intan niska kooyay afartii xaafadood oo tartamaasi soonki sidin shal guulaysideen walnin sheegi mayla raayis in sheegada dad inta ku tira badan ayaa hordhaan balka wada ballansanaynay nin saama hawayti mayla faday idaacad hordhaan ma kasaan degmada Berdaale idaacad ma gorodaan hata ninkoo wata bilaawne bilaaw fayle mayla raayis idaacadda galabo badan lan sheenay hore lantay ahaa isigna bulshadii way ku wacyigeliyasana oo in sheegasana deersiyaasana lamba teleefanjay ku dhugsudoy xaafadii hata guulaysatay xaafadii kale in sheegadan guulaysan hobyeena dulqaadato in sheega dadaalka darte kolba wala isbedele waylika wacyigeliyey meel raayis bulshima dili wacyigeliyo lanka idis malanka seedo kor idaacado walbadan sehelaayaan way sehelaayana mayla raayis in sheegada qofka hob raadigi lanshada teleefon shee ku dhugside idisa ku dhugside yar iwiin wacyigelin saasa ka gaban eedyadalang maasintin intintakoyti mayla raayis hadal badan maka dheeradow afarti muhiimaddu way haytay afartii xaafadood degmada Berdaale oo ka tartamaayeen soonkii anti insheegada ka guulaysatay abaalmarinta laka gadoonsiyahay anti meel raayin guulays hal xaafadooda kaale farlay hayti sidoob abaalmarin lisaay too dhima kaale yaana way ka dhiirigeliyaan inti meel raayis muujida door dembe hobol la gobada tartankii la gobado doon inti meel raayis insheegada yoona is dhugsadaan idaacadda la socdaan wacyigelinta ilaa ibaadiyada diirahayd ilaa iyo belidka meel raayis insheegada teleefon yararkaas kula dhugsadahayna waagii BBC lay la dhugsidaay wal hamoodi madun way la roogay hata lamba guri jee meel raay mobile shay baa ku dhugsidahay wal kasta kula socdo kor siinka dheeray taalhaada may hakagabagabeeyey maamulkii degmadii arrimihii bulshadii iyo gudoomiyihii degmadii iyo meel raay ku-xigeenshay dhammaan fariintasa siinkuwadii hasan meel raay siin sheegadani inta wakiilaan kuroogi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaqeynaya ka dhawaaya haddii ilaahay hadalkan dis badan usiga hadla doona gudoomiye hadhawow gacan furan ka dhawow.
Yaa ku iibgali xafladan quruxda badan degmadan Bardaala tartan cilmiyeed ee Ramadaan ama ka jarajaran sanadkan waa bilaawni. Marka meen gobolnay afartii xaafadood oo Horseed, waa Beri, Octoobar iyo Axmed Gurey. Marka may guuli qaadayihiin Axmed Gurey, kaalinta lamaad may galay Horseed, kaalinta saddexaadna waa Beri. Marka muhiimadda tartankana may haayeen isdhexgalka bulshada iyo inay la sharafiyda aqoonta. Dad badan ayaa madii su'aal la weydiy adkaatay walbarashan baxeen. Dad badan madii su'aal la weydiiyey buwaagtii oo horay iyo hambaradan iniyoona dib imbaaran dhiiday. Marka muhiimadda tartankana ma ayaa iniyoona aqoonta la kororsta, la isdhexgala, walbadan la shal faa'iideeyo. Waa tartankan muhiimadiis ay degmooyinka kale iyo magaalooyinka kale tartanka jar. Marka Berdaala maka jara jarna inay tartan xaafadaha dhatiyo oo lanqobad. Marka sanadkan suurtagelay, marka tartankan ay suurtagelay in la isweydiiyo su'aalasay eeda muhiim ka tahay. Tartankan may suurtagelay degmada maamulshe iyo shirkadihii oo ka shaqeeyay degmada iyo hay'adaha samafalka oo degmada roog iyo waa suurtagelin in la sheego lagama xanaqa waana la sharaf. Khaasatan xafiiska kiiday may sameeyay shahaado sharaf, shahaado sharaf iyo samay oo qof walba oona contribution ka samaysay oo xafladan ku qeyb qaaday tartankan walka darsaday shahaado sharaf iyo waan ka targalay waan anjeydo. Tan labaad oo xaafadihii oo kaalimaha gali ini jaa'izi la sii, ini la abaalmaray, lacag la sii, lanka daratana shahaado sharaf lanka dar iyo waa samayni qorsheyni. Marka eed eedan mahadsantiin, maxaa koobo karo shucuurtay. Marka eed eedan mahadsantiin madlamaad iyo mar saddexaad may rajeeyay in sanad dambe tartankii la qabada waana dad oo inta ku sii badan na kooy doonaan.
Wali inta karoodan dhammaan salaamantiin salaam baadaja tartankii soonkii haay oo tartan ilmiyaadka haay oo nahay kheyraadka haay oo laka tartamaay xaafado afarta xaafadood tartamaasi iyo geeka dadkii ka guulaysidii abaalmarin inii lalagadoomiye la fadee may fadaane tartanka intii linku hirne la hoojiye oo fayleyi walbadanoo adakoo dhunsano ilmaga iyoo nahay gaarka arrimaha bulshada adakoo ku dhunsan ini ada ku helaaso ada Walbadan ku faahiisidaas.
Muhiimadii ama dardaaranjay waliba hay tartankan inuusa tartan oo eed muhiimanka hay oo degmada markii lan fiiriyay, khaasatan dhalinyarada meelka tartamaasi, maadaama tartanka la kadari la eri tartan cilmiyeedkii hay tartan badan isku jiraan. Hooysi erti waliba ertay waxyaalo badan oo koo muuqanayo ku faa'iidays haddii aad ku qayb qaadata. Waa sax, dadka tartamaya kulley fahami kora oo ku qayb qaaday tartankaasi ama xaafadoon tartamaayeen ama difaaceen inay wal ku faa'iideyn, inay kol waliba fahmi karta dhalinyaradaasi ama dadka oo aan tartamaayeen iyo dadka kale oo dhugunsudaay. Dadka waliba jira taageere oo dhugunsudaayeen oo xaafadda ku socdaan oo eeda lahan dhiirigeliyay xaafado qaar, maadaama aan ahay dadka tartamaayba ku mid ahay. Xaafado qaarna waliba haayana xaafado dhiirigelin laayna kulli maamada sheegayta eedan fayleeliley rungu walal ku faa'iiday khasaaradadan kooyo male. Waliba sii hoojiyey hadalkii jee tartankaas insha Allah haddii markale Ilaahayna geysi dhalinyaro ahaan ama dhinikiidi ahaan ana waliba aragaysa maamada.